Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Qaramada Midoobay ayaa gaaray maanta magaalada Kismaayo, iyagooda wafdigani hogaaminaya isku xogeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Jed Hidgab, iyadoo kulamo lay qaadatay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Waxaa warkaani magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed.
Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminaysay Judy Hopkins oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana sidoo kale xubnaha wafdigan ka mid ahaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay ka mid yihiin ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mrs Faatiha Saruur. Markii ay wafdigan soo gaareen magaalada Kismaayo, waxay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay kulan kula yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Kulanka ay wada yeesheen labada dhinac oo ay wariyaashu dibadjoog ka ahaayeen ayaa waxaa looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarinta nabadgelyada Jubbaland iyo sidoo kale arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya ka dhici doonta sanadka 2016-ka. Kulanka kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee maanta yimid magaalada Kismaayo.
Waxaa maantana soo gaaray wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan beesha caalamka, Nicholas Ban Ki-moon, Mister Judy, iyo ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa, wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mrs Faatixa Saruur. Waxaan ka wada hadalnay waxyaala aad iyo aad u badan oo saameynayo arrimaha nabadgelyada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sugidda amniga ama sidii loo sugi lahaa ammaanka saddexdan gobol ee loo yaqaano Jubbaland. Waxaa kaloon ka wada hadlay arrimihii dib u heshiisiinta, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland ee waday. Waxaan kaloo ka wada hadlay sidii dib loogu dhisi lahaa ama dib u dhiskii maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaalihii aan ka wada hadlay muddo dheer bay nagu qaadatay, aad iyo aad baan isu fahnay. Waxaa ka soo baxay isfaham aad iyo aad u ballaaran iyo is-afgarasho iyo in la garab istaago dowlad goboleedka Jubbaland si loo gaaro sanadka 2016-ka dowladda Soomaaliya inay u gaarto federaalkii loogu talagalay oo ama, maxaa la dhihi jiray, gaarsiinta dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo dhan. Annagana aan noqonnay dowladda ugu horreysay ama dowlad goboleedka ugu horreeyay ee ku guulaystay sidii loo sameeyey dowladda federaalka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas, waana soo dhoweynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Judy Hopkins, ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay oo iyadu wafdiga hogaaminaysay, ayaa dhankeeda ka warbixisay kulamadii ay maanta la yeesheen madaxda maamulka Jubbaland iyo ujeedada safarkooda magaalada Kismaayo.
Afternoon to everybody. We're very happy to be here, the UN delegation from the peace building section of the UN in New York. We've just had very, very interesting discussions with the Vice President and the President on everything, on your successes so far, how you've come this long ways now towards building peace and having reconciliation amongst all the groups, and how the future looks promising, especially in view of your readiness to assume this new way of a federal structure of government, the federalism that you're discussing, obviously, with the federal government in Mogadishu. So we are completely aware of all the challenges. We had a good discussion about many of these daunting challenges. But I think the fact that the government so readily acknowledges these problems and so openly tries to acknowledge these problems and problem solve around them, I think that's the key, is to admit to the challenges and to problem solve around it. That's how one gets out of these very complex situations with success. The worst thing, of course, is to put your head in the sand and not admit that there are problems.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.